Munaasabadani oo ahayd madal lagu shaacinaya musharaxnimada Injineer Maxamed Cabdilaahi Axmed Jawaan, oo ah musharax u tartami doona xildhibaannimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa munaasabadda shaacinta musharaxaasi oo ka qabsoontay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo ah xisbiga uu iska sharixi doono musharax Injineer Maxamed Cabdilaahi Axmed Jawaan, aqoon-yahan, madax dhaqmeed, dhallinyaro, haween iyo haldoorka beesha uu ka soo jeedo musharaxaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamed Cali Cabdilaahi, Axmed Maxamed Cali iyo Amran Maxamed Ismaaciil, oo iyadu ka mid ahayd dadka kaalinta lixaad kale ka qaatay qabanqaabada munaasabadaasi, iyo sidoo kale Khadar Maxamed Maxamuud iyo Sawde Sheekh Cabdilaahi, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan soo dhaweyneynaa musharaxeena Maxamed oo Cabdilaahi. Insha Allah xafladuna way noo furan tahay.
Ninka waa nin daada yar, waa nin aqoon-yahana, waa nin aad iyo aad magaranaysaa aada usoo xulay. Kolleyba xaflado kalena way ka dambeyn doonaan, tan tii ugu horreysay ma aha. Waxa weeyaan dadka kasoo qayb galay ilaa xisbiga iyo waxaan kordhi dumarka iyo ragga iyo cuqaasha, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa xafladda naga soo ajiibteen. Waxa weeyaan aniga hadalkayga waxaan kusoo koobayaa dee nala soo dhaweeya.
Waxaynu caawa halkan ku shaacinaynaa musharaxa beesha Yaasif Weyne ee golaha deegaanka, musharax Maxamed oo Cabdilaahi Axmed Jawaan. Musharaxu kolley waa nin da'yar, waa nin aqoon-yahana, waxa waa nin injineera, waa nin xilka oo uu isu sharaxaya golaha deegaanka aqoon badan u leh.
Maxamed waa aqoon-yahan, waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa nin aanu ka soo shaqaynay. Waad arkayseen aaqiladayadii iyo uqaashayadii sida ay u joogeen iyo meesha mulgada ay leedahay. Maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa oon ku soo dhaweynayaa Maxamed oo Cabdilaahi Axmed.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, iyo xogayaha diinta iyo awqaafta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Ibraahim Cabdilaahi Xuseen, oo isaguna ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka la filay inay dhowaan ka qabsoomaan dalka. Waxayna labadooduba si isku mid a farta ugu fiiqeen sida xisbiga mucaaradka ee UCID u soo dhoweynayo musharax Injineer Maxamed Cabdilaahi Axmed Jawaan, waxayna yidhaahdeen:
Aada iyo aad baa umahadsan tihiin inaa markaad tashateen aad tidhaahdeen waar halkaynu geynaa, markaad ninkii soo saarteen isla markaana garateen inaa UCID keentaan. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Mar haddaad soo gaadhsiisaan xisbigii, insha Allahu procedurkii xisbigu mari doonaa.
Halkan waxaan u fadhinaa maanta waxa weeye shaacinta musharaxa golaha deegaanka, Injineer Maxamed Cabdilaahi. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga, xogayihii fulinta uu jiray, laakiin guddoomiyihii xisbigu waa naga maqan yahay oo safar buu u baxay, laakiin wuu noo wakiishay arrintaasi. Maxaan ku dhaha, musharaxa waanu soo dhaweyneynaa, waananu aqbalay. Nidaamka xisbigana wuu mari doonaa insha Allahu tacaala. Halka fariintan xisbiyada u darinaya halka maanta u marinaya waxa weeye, dad badan baa kolley lasoo sharaxaa, haba ahaatee dhuuma ama dariiqyada lasoo marayaa waa saddex xisbi un. Qofku meel cidlaa iskama sharixi karo. Saddexda xisbi waxaan fariinta labada xisbiye kale u marinaya, annagu waanu sugnaaye, war bal dad la hubo oo maxaan ku dhahdaa aamina oo kartile keena.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa loo fadhiyey munaasabadda shaacintiisa, Injineer Maxamed Cabdilaahi Axmed Jawaan, waxaanu ballan qaaday haddii uu tartankaasi ku guulaysto inuu ka shaqayn doono wax ka qabashada baahiyaha bulshada.
Maannaan ahayn dad ka maqan xisbiga ilaa iyo aas-aaskiisii, dad ku jiray oo ku soo baxay oo ku caanamaalay ayaanu nahay. Kadib kolkaannu dhan walba ka eegnay, waxaannu garanay inaanaan xisbigayagii ka tegin, cadowgana aanaan u jebin oo aanu adkayno xisbigayagii. Taasi waa ta xisbiga. Xisbiguna si wanaagsan buu noo qaabilay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ta kale, anigu waxaan ahay Maxamed Cabdillaahi Axmed oo waad garanaysaan dhammaantiinba. Waxaan ahay nin injineera, maan soo doonanin xoolo dadweyne inaan ku helo masabkan, laakiin waxaan soo doontay inaan reerkayaga la geynin qof aan macquul ahayn Ayaa igu kaliftay kursigan aniga. Sidaasaan kaga aqbalay inaan musharax noqdo ee anigu musharaxnimada nin ku degdegsan maan ahayn. Waxaan ku idhi reerkayaga, haddii aad haysaan qof ifuran kara keena, maqhraati bay ka yihiin. Laakiin iyagaa ii gartay inaan masabkaa u qabto. Reerkayaga waxaan ka codsanayaa dibad iyo gudo iyo miyi iyo magaalaba intaba inay soo saaraan si aan dadweynaha wax ugu qabtiyo iyagaba.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.